Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynaa maanta waa maalin diin lagu akhrisanahayo halkan, waa maalin farxad, waa maalin qoys ku imaaday. Waa mahadsan tihiin sida qiimaha leh oo qaayaha leh oo noola soo dhaweeyey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan nafaaskan ku qaato aan soo dhaweeyo governor na asagana. Your Excellency, qoyskan waa beesha Shantalis, waa qoys beesha Samawadal mucudna ku leh, xoog ku leh, aad iyo aadna maaragtay magac ugu leh. Marka waxaan u malaynaa intii hadda la sheegay baahida qoran iyo waraaqtan ku qoran, sida noola sheegaba kolley wax baa laga qabanay. Waxaa laga yaabaa wixii qoran in waxba laga wada qabanin oo baahi oo dhan lama koobi karo. Baahi biniaadam maa la koobi karaa? Maya, lama koobi karo, soo maaha? Laakiin sidaan og yahay governorga, one or two items waxba un laga qabanay insha Allahu tacaala. Marka waadna ku mahadsantihiin sida qiimaha leh dawladda u support garaysiin, aad ula taagantihiin had iyo jeerba. Taasna ha sii socoto, hana lasii wado handuu Ilahay maadin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxoogaa dhaa hore xurguf yaraa maqasheen, soo maha? Xurguftii way dhamaatay. Marka haddii laisla shaqeynayo waxoogaa waa lis yarta taabanay intii intaba, soo ma? Waa wax iska jiro, soo maha? Carab yalka is qoomaan, soo ma? Marka tiina way dhamaatay, waa laga odeeyey, odayaashaa fariisteen, anigoo governor waan soo imaanay, waa la dhameeyey, waxa dhib oo jiro ma laha insha Allahu tacaala. Marka waktiga kuma sii dheeranay, governorgaan soo dhaweyni, si gacmo furan iyo sacab ha lagu soo dhaweeyo. Ti karibu governor, Your Excellency.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u imaanay diin, diinka Allah aqbalo. Midda labaad, waxaan u malaynayay waddo dheer baan isla soo marnay. Ciddan waa cid Gaaris, magaaladan qadiimka, idinkana qadiim ku ah. Waxaan u malayn waxa idinka soo horreeyey wuu yar yahay. Duqa Allah raxmaan Maxamed ana meesha waxaan ku barta 1970. Isagana waddada dhinaca ka deganaa, annagana dhinaca kalean ka deganaa meeshan Gaarisa Ndogo. Marka iskuulkaan dambaysay annagoo baahan oo baryootomaynaan idin imaanay. Ilaa maxaan maanta idiin sheegaynaa mahadcelin ka dambo wixii la doonaya in la helay. Idinkana waad ka waraysin. Dowlad waxaan u imaanay annaka buuxdo oo buux dhaaftay. Wixii Ilaahay idinka qorayna waad ka hesheen. Ilaa baahida annaka, baahida reer Gaaris iyo dadkoo dhan waa baahi qaangaartay oo 60 sano jirto. Marka qoys aan shan cunug oo shaqo la'aan aan joogin ma leh. Laakiin annagaa nalooga baahan yahay bal shaqo sidii lagu abuuri lahaa inaan doonno oo dhalinyarada shaqo ay helaan. Countyda kama wada heli karno. Waana ku tala jirnaa sidii aan ballan qaadnay inaan shaqo abuur aan galno. Oo ka kow waxaa ahayd inay beeraha aan maalgelin u doonno. Waanan bilownay oo lacag 30 milyan baan gelinay inay beeraha meesha beer waddankan noqon karto countydan in la cabiro oo la og yahay dhulka wuxuu dhan yahay, biyaheeda meesha laga heli lahaa oo ruuxii maalgelin uu biyo ka heli lahaa iyadana la fiiriyo, carradeeda ayadana la fiiriyo, bal wixii ka bixi karo. Marka dadkii tacliinta lahaa ee arrimahaas khibradeeda lahaa waan u dhiibnay, reportna way noo keeneen. Waxaa xoogaa dhibaato nagu noqotay dhulkii beeraha noqon lahaa wuxuu badi u badan yahay xagagan koonfur, Gabaaba iyo wixii ka shisho, Dageega iyo wixii ka shisho. Dhulkiina saad u ogtiin hadda waxaan nahayaa col. Dad xun baa dhulkii soo galeen, meel walbay joogaan, laxagay u badan yihiin. Dadkii dhulkaa maalgelin lahaa Oo u baahan dhulkaana waxaa xoogaa khalkhal geliyaa nabad la-aanta iyo dadkaasito xun ee meesha joogaan. 2 sanoo lasoo dhaafay waxaan helnay dad dageega maalgelin rabay oo 3 bilyan oo dollar gelin rabeen. 600,000 oo ekar baa laga biimeeyey, wax walbaa loo diray, laakiin markii dambe waxay lugta gadaal ugu qabteen ammaan la-aantaas. Waxaana wax sii soconi oo hadda maanta berri aan daba dhammaanayn bay u eg tahay. Ilaa waxay saa tahay dhulalkan kale ee beeraha yar ka soo bixi karaan inaan isku dayno inay bal dadka ay maalgelin karaan, waa isku dayaynaa. Haddii aan kusoo noqdo ininka dawladda, waan ilii sheegay dad idinkaga sii jiray, dad hadda ku kordho aan ku kordhinay, ilaa baahida ma daba dhammaanayso. Ilaa iskuumaasho iyo shir aan kan ahayn oo anigaa idin yeedhay oo idinku mahad celinayno oon isku waraysanayno bal wixii la wada qaban lahaa, wixii jiro taladiina waa loo baahan yahay, ayadana waa idinku yeeri doonaa haddii Ilahay nafteena ku simo. Marka